Deg deg ah, Madaxweyne Lafta Gareen oo fariin hanjawaad ah soo diray, sidoo kalena beeniyey wararka tilmaamaya in wadahadalo iyo heshiis laga gaaray colaadii Baydhabo ka socotay. Haddaba war-saxaafadeedka kasoo baxay Madaxweyne Lafta Gareen, fariinta loo dira ciidanka dagaalka wada iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, iyo in mar kale uu doonayo in Baydhabo lala wareego, dagaalkana lasii xoojin doono, ayuu qoraalkiisa ku xusay. Waa kula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale weeraha ku qornaa, iyo sidoo kale waxyaabaha gebi ahaanba Nairobi ka socday oo uu Madaxweyne Lafta Gareen diiday, iyo sababta keentay in wadahadalada dowladda iyo Madaxweyne Lafta Gareen inay burburaan, maxaa keenay, waan kula wadaagi doonaa, iyo dowladda Kenya oo la saf noqotay, taageertay Madaxweyne Lafta Gareen. Sidoo kalena magaaladii Baydhabo cabsi ayaa ka taagan kadib markii ciidamadii Itoobiyaanku ay gebi ahaanba boorsooyinkooda xirxiranayaan, waana halka keliya uu Aadan Madoobe isku aamin qabay. Xilli habeenkii ayuuna u hoyi jiray xerada Itoobiyaanka ee garoonka Shaati Guduud. Haddaba haddiiba Itoobiyaanku ay baxaan, xaalka Baydhabo siduu u noqon doonaa? Ciidamada Lafta Gareen miyaa gudaha usoo geli doona ma kooxaha argagixisada? Xilli dhanka kale kooxda argagixisada ee Shabaab iyaguna ay dhaqdhaqaaqyo wadaan, waxayna qorshuhu yahay inay la wareegaan Buurhakaba ilaa iyo Baydhabo. Haddaba iyaguna dhaqdhaqaaqyada la wado, diyaargarowga ka socda Buurhakaba iyo sidoo kale Baydhabo ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kalena waxaan kula wadaagi doonaa Aadan Madoobe oo qorshuhiisu tahay inuu Baraawo dego, halkaas oo qorshahu tahay in madaxtooyada halkaas taalgebi ahaanba la casriyeeyo, waxaana la qorsheynayaa kadib caleemasaarkiisa inuu degi doono Baraawe oo ah caasimada rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba sababta uu Baydhabo u guurayo, cabsi darteed mise qorshe kale ayuu wataa, waa kula wadaagi doonaaye. Daawada soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, ugu soo biiro bartan, saaxiib joogta aan ula noqo si aad u hesho akhbaaraadku dambeeya ee geega Soomaalida caalamka. Waagaag aynu ku bilaabo. Haddaba madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu soo saaray war saxaafadeed uu ku beeninayo wadahadallo iyo warar maalmihii ugu dambeeyay warbaahinta isla dhex maraysa oo sheegayay inuu isagu iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay heshiis is-afgarad ah ay ka wada gaareen colaadii ka taagneyd magaalada Baydhabo. Haddaba xogo ayaa tilmaamaya in ergo ka socotay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Nairobi u gaaray sidii ay kulamo ula qaadan lahaayeen Madaxweyne Laftagareen in gebi ahaanba ay fashil ay kusoo dhammaadeen. Haddaba arrinta waa layska sii fogaaday intii la joogay, sababtoo ah ergada keliya uma aysan tegin Nairobi inay Madaxweyne Lafta Gareen ay heshiis la gaaraane. Waxaa qorshaha socday dabin ah in Madaxweyne Lafta Gareen lasoo jeebeeyo, Muqdisho laga soo dejiyo. Haddaba qaar ka tirsan sirdoonka Kenya ayaa arrinta kala shaqeynaya ergada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli rag markaasi calooshood u shaqaystayaal ah oo Nairobi ku sugan la kireystay si loo kireysto in lasoo afduubto Madaxweyne Lafta Gareen. Waa qorshe dabin ah Lafta Gareen oo aada u aqoon Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud labadaba hal mar uu kugu soo weerara, ma jirto mid dib loo dhigayo, wadahadal iyo dagaal. Waa qorshihii Lafta Gareen ee Baydhabo looga saarayay, xilli Aadan Madoobena loo direeyay, Buur Hakabana ciidamo laga waday, taa diidid, taa ogolaatay, halka Qoorqoor isagana sidaas lagu waday. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa intaa lagaa qabanaya, go-aan ma lihid, waa nafta marka inta soo gaarto toobada lama aqbala. Sidaas oo kale ayuu jecel yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qofka sidaas ugu dhawo. Marka Lafta Gareen waa uu dareensanaa in wada hadalo marka uu maqlay inay dabin la socoto, waana qorshe Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba isaga oo adeegsaday taliyaha sirdoonka Kenya Nuurudiin Xaaji ayay ogaadeen inay raggaas jirto. Haddaba yaa wada raggaas? Nin la yiraahdo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad oo Jibriil Cabdirashiid la yiraahdo, horena usoo noqday kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa isagana arrinta ka shaqeynaya. Nairobi ayuu yimid, isla Jomo Kenyatta ayaa laga celiyay, sababtoo ah sirdoonka Kenya ma ogola wax sumcad xuma oo dalkooda lagu sameynay iyo wax suuq madow ah oo iyadu dowladda Kenya ay sumcad xumo ku tahay in muwaadin ku sugan Nairobi in lasoo afduubto. Isla madaxweynaha Lafta Gareen wuxuu haystaa dhalasho Kenyan, waa muwaadin Kenyana marka uu joogo Nairobi. Sidaas darteedna Kenya ma ogolaanayso muwaadinkeeda in lasoo juujuubo, lasoo xirto iyadoo dowladda Kenya ogeen. Durbaba waxaa lasoo masaafuriyey ninkii Jibriil Cabdirashiid ah. Dowladda federaalka weli ma aysan ka hadal, laakiin arrintaas sirdoonka Kenya ayuu uga mahad celiyey Madaxweyne Lafta Gareen, sababtoo waxaa la fashiliyey Qorshihii dabinka ahaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba dhabbihii wadahadalkana sidaas ayuu ku burburay. Madaxweyne Lafta Gareenna waa uu soo hadlay, war qoraal ayuu soo saaray oo war saxaafadeed ah. Muxuu yidhi Madaxweyne Lafta Gareen? Waxa uu beeniyey wadahadalo, waxa uuna sheegay in uusan wadahadal la geli karin madaxweyne muddo xileedkiisa dhammaaday oo sharci daro ku jooga. Ciidanka dowladdana wuxuu ku tilmaamay inay yihiin salbarlaarto. Waxa uu yidhi reer Baydhabo waa iska xoreynayaan, sababtoo ah gumaysi ma aqbali doonaan, dagaalkana waa uu sii socon doonaa, tan tii hore mid ka daran ayaana qorshuhu yahay, taas oo ka dhigan in Madaxweyne Lafta Gareen wixii imika u harsanaa uu berisi ka dhigtay, sababtoo ah dhabo wada hadal kasta waa ay burbureen, dabin ayaa lala maaganaa, weli dowladdii federaalka way ka hari leedahay, weli Kenya isagoo ku sugan ayaa rag calooshood ushaqaystayaal loo adeegsanayay, waa ay fashilmeen. Marka dhabaha dagaalka ayuu dhabaha u qaaday Madaxweyne Lafta Gareen. Waxa uu bogaadiyey shacabka reer Baydhabo oo aad ula shaqeynaya ciidanka daraawiista Koonfur Galbeed. Waxa uuna yidhi Baydhabo waa la iska xoreyn doonaa ciidanka Salbalaarto. Waxuuna yidhi Baydhabo dhowaan war farxad leh ayaa maqli doontiin, waxaana dib ugu laaban doonaa magaalada Baydhabo, taas oo muujinaysa in dagaalka uu haddaba cuslaaday. Wadahadallo u socday Shariif Sakiin iyo Fargeetine waxaa lagu heshiiyey in Madaxweyne Lafta Gareen Baydhabo marka uu qabto uu hore doorasho uga dhawaaqo, taas oo ah doorasho loo dhan yahay iyo dib u heshiisiin Digil iyo Mirifle meel walba ay joogaan. Haddaba Aadan Madoobe banaanka cidlada ayuu kusoo dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud maku difaaci doonaa magaalada Baydhabo? Ugu dambeyntiina ciidamada Itoobiyaanka ayaa ka baxaya garoonka Shaati Guduud, waana halka keliya ee Aadan Madoobe uu isku aamin qabay. Haddaba haddii Itoobiyaanku baxaan, Aadan Madoobe waxa u qorshaysan inuu Baraawe dego, halkaas oo uu madaxtooyada dib ugu boorka uga jafayo. Waxayna xoguhu tilmaamayaan in caasimadaas uu degi doono, sababtoo caasimada rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed waa Baraawe, halka Baydhabo ay tahay caasimada kumeel gaarka ah. Haddaba Aadan Madoobe cabsi darteed ayuu magaaladii Baydhabo uga hayaamay. Dhanka kale cabsi ayaa ka taagan Buurhakaba iyo Baydhabo, sababtoo ah cabsi ayaa laga qabaa kooxda argagixisada oo iyagu dhaqdhaqaaqyo wada. Daynuuna ayay ka dhaqaaqeen, waxay qorshahoodu tahay inay Buurhakaba ay la wareegaan, taas oo dhabarjebin ku noqon doonta ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba wixii xogaya kusoo kordha muuqaalada xiga daawo.
Maanta ay taariikhdu tahay 20 bisha Juun, bisha lixaad, 2026. Waa maalin maaragtay arrin cusub inoo bilaabatay oo taariikhi ah. Waxaan u mahad celinayaa anigoo oo runtii aada ugu faraxsan dhammaan golaha shacabka, xataa baarlamaanka labadiisa aqal, mas'uuliintii aan soo wada shaqaynay 40 sano lasoo dhaafay, sida sharafta badan aan usoo wada shaqaynay baan u mahadcelinayaa, oo guddoomiyaasha labada aqalba koog yihiin, gaar ahaan xubnaha golaha shacabka. Waxaan dhihi karaa runtii si sharaf badan ayaan usoo wada shaqaynay, anagoo u kala harin. Ilaahay nagu guuleeyey baarlamaanka ee labadiisa aqal inaan madayno oo horey dhibaato ka jiri jirtay, maantana dalka Soomaaliyeed u aayay arrintaas aan gaarnay guulo taariikhi ah uu dhigay baarlamaanka 11aad. Ilaah baan ugu shukrinaynaa. Maanta caalamka u riyaaqsan yahay, Soomaali u riyaaqsan tahay, isbeddel la dareemi karo dalka gaarsiinay, ayadoo dalka madaxda dalka dhan iska kaashadeen. Haddana haddii aan baarlamaanka shaqaynin, waxaan ogahay in hal tallaabo la qaadi lahayn, waayo baarlamaanadii naga horreeyey kulla waa la keeni jiray shuruucdan dalka maanta ku tallaabsaday. Duruuf kastaba sabab ha u noqotay, yacni laguma guulaysan. Alxamdulilah, Ilaah baa nagu guuleeyey. Maanta dalkeeni xeer wuu u gudbay doorasho qof iyo cod, in shacabkii maaragtay awoodda lagu celiyey. Maanta caasimadda lagu bilaabay doorasho qof iyo cod ah. Anigoo guddoomiyihii ahaana maanta yacni shuruudihii aan ansaxinay, dastuurkii wixii laga bedelay, ayada oo laga faa'iidaysanayo shacabkii Koonfur Galbeed oo ugu horreeyey stateka ugu horreeyey noqday qof iyo cod doorasho inay ku guulaystaan, anigana iisoo doorteen hogaamiyihii statekaas. Marka arrintaas lama gaari lahayn haddii golahan shaqaynin, lama gaari lahayn. Marka haddana waxaan rajaynaynaa in inta noo harsana in Ilaahay samasama nagu bixiyo. Waxaan xasuusanahay doorashadaydu waxay ahayd 28-dii Abriil 2022, isla marka taariikhda islaamkana waxay ahayd 27-dii Ramadaan.
Ilaah baan baryay habeenkaas. Waxaan aaminsanahay ducadaas Ilaahay naga aqbalay. Dad badan kale inay Ilaahay baryaan waa ogahay, sababtoo ah Ilaahay waxaan ka baryay ummadda Soomaaliyeed arrintaan saa ugu faraxday in Ilaahay naga dhigo mas-uuliyiinta hadda la doortay oo aniga markaas ugu horreeyey kuwa ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyinka ay jiraan ka bixiya, yacni noqda kuwo kheyr iyo tawfiiq noqda oo ummadda Soomaaliyeed aayatiinkeeda wax ka bedela oo dhibaatada ka saara inaan noqono Ilaahay ka baryay. Waxaan aaminsanahay ducadaas Ilaahay waa naga aqbalay. Waxyaalo yaryar waa iska jiraan, yacni argagixisa meele dalka madadhabays waa jiraan, khilaafaad yaryar waa iska jiraan, bani aadana loo yahay, laakiin waxaa la dhihi karaa maanta wixii shalay taagnaa ma taagna, alxamdulilah. Marka taas markaan ka gudbo, xildhibaanada sharafta leh, guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, aniga dirdaarkaan uma baahan idin. Waa soo wada shaqaynay, dalkan meelaan soo gaarsiinay. Waad ogtihiin muddadii marka hore dastuurkeena ku qornayday oo ergadii Soomaaliyeed oo noo fasaxday dastuurka wax ka bedelidiis iyo wax kudarid wax ku dhamidiis baarlamaanka u fasaxday, muddadii marka hore mandate uu ahaa waa naga dhammaatay. Waxaan ku jirnaa mandate-kii dambe oo dastuuriyan ayay sharci noqotay, 5ta sana ahaa baan ku jirnaa. Halka sana noo haray wixii duruufo ku darta waa gaadkeeda. Dastuuriyan hal san oo wax laga bilaabaya noo harsan. Halkaas sano iyo intii aad joogtiin ilaan waxaa jirta baarlamaanka waxaa bedelaya baarlamaan la doortay. Wixii duruuftaas ku yimaada maahin, dastuuriyan 2027 ilaa May ayaa noo harsan dastuuriyan. Ilaahay waxaan idinka barinayaa, dhammaanteen aan ugu barinayaa in Ilaahay samasamo iyo wanaaggii sharaftaan ku socnay aan kusii socno. Kolley muddo kooban waxaa la doonan doonaa guddoomiye booskii bedela. Taasna Ilaahay waxaan ka barinaynaa guddoomiye maaragtay kheer ah, tawfiiq ah oo maaragtay dalka iyo u roon iyo hoggaanka golaha shacabka in Ilaahayna waafajiyo. Guddoonka hadda maaragtay xilka la wareegay, guddoomiye Marwo Sacdiye oo runtii intaan soo wadnayn isgarab fadhinay, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ayagana maaragtay waxaan leeyahay wanaaggii aan idinku ogaa, idinka oo maaragtay daacadnimo iyo karti baan idinku ogahay inaad maaragtay doorasho degdeg aad qabataan marka ugu horreyso. Sida heerkan uu faraayo, muddada heerka uu farayo aad u yar tahay. Haddii laga gaari waayana guddiga joogtada camal intaad tashataanba waxaad samayn kartiin. Maalmahaasaan ku kordhinay duruuf daraaddeed. Haddii laakiin fasax laga soo noqdana inaad dedejisaan idinkoo og shuruucdan aad u taqaan oo waayo arag ku ah. Taas maaragtay idinkan waxaan idin leeyahay Allah idin fududeeyo. Xilka marka hore waa hayseen, ma tihidin dad haddii yimid. Mas-uuliyaddii aad shalay hayseen baa saddex qofood oo guddoon wada ahayn, aniga unbaa idinka baxay, guddoonkii waa jooga. Marka dhammaystirkaasna waxaan idinka rajeyn Ilaahay idin waafajiyo. Mar labaad, mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada sida daacadda noola shaqeeyey. Wax kastoo duruuf ah jira waxaan ugu soo gudubnay is-ixtiraam, niyad wanaag, isu turis, wada tashi yaan ku soo gaarnay. Inta harsan Ilaahay waxaa idinka rajeeyaan Ilaahay tawfiiqda idin waafajiyo. Marka anigana xilka aan aaday Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay ii fududeeyo. Waa xil naftiriisla badan. Aniga hadda markaan tagay xagga dadka waa u sheegay xildoon iyo dhaqaale doon miyaan u sheegay dadka, waana runtayda. Runtii niyad wanaag iyo inay ummaddaas badbaadiyo meel ohoogo duruufo ka timid yaa arrintaas ugu kalaftay maahina ma ahayn ujeeddadayda xildoon iyo bartakoldoon iyo dhaqaale doon uma aadin. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay waafajiyo. Taasna waxaan rajaynayaa deegaankaas noqdo odaygii imaatinkiisii deegaankii barwaaqo iyo midnimo horseeda in Ilaahay ka dhigan waa Ilaah baan ka rajaynayaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin sida sharafta badan maaragtay aad ila soo shaqayseen iyo maanta naftirkeena sagootiskiina maaragtay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Dalka Soomaaliyeed lama inkari karo, lama qarin karo, baarlamaanka 11aad dhiiqo badan buu ka saaray, meel fiican buu gaarsiiyey, dhammaystirkeedana Allahna waafajiyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Wasalaam calaa ashraf al-anbiyaa wal mursaliin sayidina Muxamedin wa alihi wasaxbihi wasalam. Hogaamiyaheeni ku meel gaarka ahaa ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka maantana maaragtay geekan ha ii wareejiyo haa hilka kowsii ku bilaabay mahadnage intiisa hilkan haay lamaada balood iyo waa la jiraan. Runtii deganaansho badan maalintaas tawfiiga hayti. Haddii aragda ini un isaga len hel saaro geed fadhignago dowladdii daadixi ilaa door isku dhiyaasa la era.
Tawfiiqa Ilaahayna waafajiya hayti. Runtii eedan kaga mahadnage, dadaal badan asuubi iyo deganaansho badan iyo haka kordhiy. Saas oo kale wasiirada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, xildhibaanada, dhammaan dadka ku qiib galay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka hore qof kasta oo kaalan ku jeysadi ini oo doorashada nabad ka qabsoonta, ini oo deegaanadan deganaashadii iyo faraan ku banna dad doorashada la taageera, qof kasta qeybta ku geysadii aan ka mahadnage. Wali kale aan mahadnagay dadweynaha Koonfur Galbeed oo runtii saxaqarlaanga doorashada hanka bahi, iyadoo shaka badan la geliyaa doorasho ma qobsa maas iyo walaasla ka guraw ka dhiiridan oo doorasho sharaf leh dhiibaden. Xisbi 15 xisbi anta ka tartamaasay, intiyo badanna lama rabitaanshay dhiibidi, laakiin xisbigii maaragtay aan musharax kan haay odkan roonayan oo ka badiyan sagaarenka ka mahadnage dhammaantii oon ang mahadnage. Maaragtay xisbiyadii kale haddana niila bahowtay hal xisbi shireedii hadda mathalan baana ma i dooran, xisbiyadii dhan yana dooradeen, taasi oonan kaga mahadnage. Wali kale ang mahadnagay guddiga doorashooyinka oo runtii iyoona qeyblahadlo meel aragtay dulqaad badan suubiyan qobden. Saas oo kale may kale ang mahadnagay baarlamaanka cusub, golaha wakiilada iyo guddoonsho oo iyoona inti yaraayta hilka midi oo guulaysadeen sidii on daadihiyan aragtay sida deganaanshaha leh, eedan kaga mahadnage. Made balaha ku gudub intaas dhan. Alxamdulilah, shalay doorasho eedan fayle yaa meelan ku dhiidi, inkastoo hal musharax oo intii dhan musharax ahay shalay ninkooy waaye kastoo yar taas aragtay dadka dareenshay may daaris areen siyana aragtay waliba lena, laakiin walaalkayn haay oo shalay meelo ku moqonahay kolley madii kalsooni badan meelo ka araga kooy lahay amba hoobad doorasho gal amba walka guulaysaday ama guulaysadaasi usiin ani aragtay dad shay dhahda ku galo aragtay walibaan rajeeyane lan waqti badan dalkan ka shaqeeya usiin ayido doorashadii dhiidi ni garab surmo taasa usiin rajeeyaan. Wali kale ay nasiib hele yaa hela doona. Dadka ma jara hooba meel aragtay hoob isu guulib usugan rahaan meel goobta aragtay lagu guulaysadaa wala mada ku qarsada on horbaad doorasho marnay dhowr jeerna guulal oo katabay oo ka guulaysaday marna aniga guulaysaday walaa shaqaday mahadi jarnaan, laakiin wadaadkan yar magaaj madaji wala isku qarsaday ma leeyahay inay kooyon roonayti, laakiin hadallada oo munaasabkan hayn oo uusa aragtay dadkan sheegahayo errohayo doorashada ka barabugaama waliba kuwaanay walaalkeen isku waanta warantaas doorashadan tartiibaan dhiidi, sharafaan dhiidi, jidkee kiya ka socotay xildhibaanada ama la gadaf ama guddiga la gadaf xaq ma taas xaq miinle taas walaalkay kuwaaniye. Waan waliba lena aragtay dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed aragtay ka xurmay ahayn antiin xurmadaas adeen ahayd taas usiina kawaaniye taasaasaan ku baahan xilka niya kala nin lahay wareeji shalay la nin dooradi wali ogaa xil eedan ulus ani ay ani shaqo ulusna hortaa loo oga ani bulshadu heshiisin baahan mageeg mas'uuliyadda la nin dooradi ogna. Marka arrintaasna haddii Ilaahay ar qof kasta walku qabada koro laku bilaabo dowladda hata dhismadii amahan ka horreeyey golaha wakiilada iyo guddoonsho waliba hakigay madaxweynihii hakihiga tii wasiiradii ha socota dhismihii hataa horleeyey qof kasta oo dowladdaas kumad ah bastan hata dhisan ama kumad ah lang badan oo hata ka jaran ka nagade maamul leeyahay lang hata ka jaran ku bahoon war suurta galaaw qofkii ku bahoon mayba aragday nasiib sheegnaa waytana aragday lanko walaalshay Ilaahay qaaday usiina niidsama laayni ka qanaca waana dadaala doon haddii Ilaahay er lan kasto aragday oo ku reebna ma aragtay duruufun ku reebna mas alafti Ilaahay inka weelna maahin qofna tacadi huma aan qabnana ma jara. Wasiiraha tirooga in mahadnaga hata intii muddadii doorashada socotay hogaamiyahan safayla in shaqeeyeen un dhan ardaysa sharaf leen wada dhagamaani dadkaasna bay baafteen niisama yaa aan hayna qof oo geeka la maaqinya hebel anta maxkanagada una maaqanga maskule laakiin lanka Ilaahay in qalaf yaa gala doona taasna qof kasna may ku codsaday ani oo aragday galna kuwada jeysada shacabkan una mithlaanan dhibaato oo siyaasiyiin dhexdhageen dhex yaala arrintaas ujeedaday ma ana dadka oo kolley awaamiirtay ka shaqay doona mase tala aan la lahaana qof kasta may kawaaniyay intii arrinta dib u heshiisin iyo wada hadal iyo deganaansho una kaweydiinaan wali lakunooga oo la aragday haddaba dadko shabaab nagday oo bershob qaraabe ini dhan wal kunoogi wal degaan hayn ma fadaano eran lanki saasaro aan xabadii isdilma wal kalba ma aqbalaw laakiin oo er go'aan ku diirana laakiin qof kasta maslaxa ogol ini maslaxa ka deenya taladaasa qaba waan weliba eed in iska mashquulina dhalinyaro duurka aragdaynayn ku jarna iyoona dhibaatadii ka jaraan ku baahan dadka oo yoon murugta ka hayaan oo kala markii inta xasuniyin inta xasunin ka gurawn deegaan nabada ani ka weelno faday haddii Ilaahay ardo heshiisiintaas number 1 ay ngato horey ba aragday madii musharax lahaay dhowr jeer ku hadali Madaas dadka mayna isku aragayaan lankin wala ka weydiisada dadka iyo dadka bershay iyo aan qabaan ma esaas wal ma ka weydiisido hay waliba ujeeda dhab ee nii haaya dib u heshiisin dhaba deegaanka ani kudhi yani argoos an kudhiin qofna leenka xumayn yalaha siyaasiyiinta maaragtay hilka hore han haay jartay amba maaragtay siyaasi dadkii hore taageersanaayeen waliba laha ini shacabka inin horseen dadkii shalay iyo xukumaayeen walaaladiyow ini dab horri oo nin horkan lalaala intabiina been nin sheegna dadka dagaal ingiliina dhiijo deediyo unka la taliyana maslaxa kala taliyaan yoona taasaan ka baaqan doorashada dhiidi xalaalo dowladdii aad ta aragtay horaan inta ku roogdi ognuuna isigna ogdiin aan ciidan haan wali lay aaday jaray dowladda muddiyi dhamaati adi niyow meelo ka hayt taas intii lay aaday jarto lay aaday jari ogdiin shakhsa mahayn wala aan madaas aan maaragtay aan dadaalay mase aan taas aan maray ma haytay wali fadaay shacabkan anina nis dilna doorasho xalaal ah oo aragtay dadka ka qanacsan yihiin ani dhiida qofkii horaan roogay hanagadoona lala shaqeey hoob qofka cusub la dooradoon lala shaqeey saasa ujeedaday hayti iyo dowladda federaalka oo markii dambe go'aan deerti ani doorashooyinka la madeey dheer muddada dheeraytay maahin ogdin markii hore hal san la codsaday ani la ka dar oo taas oo iyaan hayti dastuurkii golaha wakiilada suubiyaan oo muddadii 5 sano ka dhakeen si uni badkan federaalka weelni ani la tixgeliyey halkaasani aan madaxor ujeedada hayti. Markii dambe may arrinta ka dheeratay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka may go'aansadeena madaanta doorashooyinka waa la eraw taasa ka dheeratay. Marka may fadaanay madi muddada madan la hadeeri la fadheeda la talada laakiin musharax eh qofkii horaan roogi iyo qofkii hata bilaawaba laakiin ilaahay alaf lala shaqeeya fadaani ogdiin doorashooyinkii horaan intaha ku dhii jari ogdiin walaalayaal doorashadii ka horeeytay si inta ka dhiidi waa la isla ogaayay dadka si la kasheeni ciidamadii niilroogi ata maaragtay AMISOM niilroogi baaburtiyo iyo baabur aadee laha ka aruuriyaa shacab caadi ayaa laha kuusi saasa laka dooradii madaxweyne ka horeeyey wali hube ma dowladdaas lankii dooradii lan hata kor ku hay bele bele aan kor ma jar ani shacabka wanti roogi haynay la ogi saasa ta ka ganacanay 4 san yaa laha sugaay weliba dhibaato ku dhiidi dada ka dhamadi ti haki higdiina may bahaytayeen musharaxiintii bersho goobta doorashada in la ku hiriya ogdin walaagaas dembahan kanagana may fadaanay doorasho degan oo laka qanacsanyi ani dalka deegaanka in isbedele dad la xoogaw dad korwalin ku sheenabla ingaan dada may aan hatii barbogaamayan langa la wade langa la sheeni warnimiyaw ana qof kale ay sheeni male xisbi dalki liin bedelay xisbi kastan hal madaxweyne wadadi xisbiyada kokumade yaa an sharaxnayan haddii xisbigii madan aan madaas musharaxan haa ilaahay alafjey ka weeli macaanisha ma eh qof gaar lahan wadad ma jar xisbiyadii xisbi kasta qofaha sharaxday xisbigii JSP la ana kumadahay ya codkii Soomaalidii reer shacabka Koonfur Galbeed badin shay heli saasa ka kooyan dadka barbogaandada wada reer hebelo inta ku bahi reer hebelo walaan guraawna eedaan ka qaldiyin walaalayaal deegaankan may bawaaha walaa federal system liin qaadadi deegaan kasta shacabka deegaankaas leh qabiil ma eh hata Koonfur Galbeed qabiil gaar ma leh ma jaron si runtii Digil Mirifle eh laakiin Soomaali oo dhan iyo deegaankan degan qof kastana xuquuqdiisa leeyahay deegaankaas leeyahay yalla ka sharafo hay lukuyaaba dadkii deegaanka badan ani madaxad an badadan may weeli yani dimuqraadiyad basaas eh maahina yani deegaan reerkoo gaaray leey male reer ha ka duulina male deegaankan hata kahor yama dalka burbursanyi yama maleesiyaad ha ka duulen hooba dadbadiidi ani koo ku hay badan oo dhamaday maswal noolna iyo la jareen hatan hoob xadgudubkooy qofka koowaad lay nagadeen laakiin dowladnimadii ogolaanay dowladnimadana reer shileys ma nagada kor dowlad may nagaday shacabka Soomaaliyeed oo taladii dowlad nagaday geeka xeerkaasa deerni geeka qabiil qabiil liin surunay reer reerlanis dila ilaahay noo bi alxamdulillah geeka dowladda ana dowladana qof kasta Soomaaliya ka jira tan dowladda Soomaaliyeed talaada shacabka Soomaaliyeed dhan walka leh siyaasiyiinta dhan walka leh meel kordhiina waa la isla gurmuday maahina ma hata hoob aragday ciidamadan oo deegaanka ku jeeda hoob dhabdhi meel inka dambe to seedayaan nidaamka dawladda leeyahay haddii qofkii fadaw sidii geeki liin shal oodan ay qabiil qabiil in dalka liin degnaado qabiil kale hoob kooy lidil lanki fadaw idan waalinkaas la dawladnimada diidan wan wali ogolaanay nidaam dawli oo federaal ay ogolaanay heliskii Soomaali gali dadkii fadhiya kuma taayaan 25-tii qofood oo aan fadheeti oo markii hore agday dadkii shishal hornay Soomaalidii jabhadoogi madaxda haya kuma taayaan wali ha aqbalnay in jabhadnimo la tuura dawladnimo la qaado dawladdaas oo federaal ah deegaan kasta yani shacabkii lahay maamul hoose suubsadaw iyadoo reer hebel aan hayn hoob reer koley degan yahay deegaan dhan islay degan yahay sharcigan ogoli laakiin hoob lisla degayaan dadka degan dhan xurmadka weeldhadan talada lasla lahaad maamulkaas la daadejiyey ilaa heer tuulala deersay shacabka liin adeeg goobadan Allah ka jari dawlad oo ama unitary ah mas military ha maamulay wal hamari geeka may la faday shacab Soomaaliyeed oo taladaw dawlad federaal oo hal ah iyo dawlad goboleed Oo shacabka dooradaw ani la nagada iyadalka guulaysadi fasaraadaha xun, dad iska darka siyaasiinta haanas kuweydiyaw kaarka dhakadaw unku digaan maan mani socdaas maana ma aqbala doon, laakiin wali ogolna dastuurka dalka leen dhaki, nidaamka Soomaali madnimadiya, dastuurka ni leen hogaansama, shuruucda dalka leen hogaansama, dadka walaalo ee Soomaalida is xurmeeyaan, qof kastana waajibaadkiisu madaas aragday shacabka an xil saaraday ani la ka ixtiraam waan ha ka ixtiraaman una madi aragday inta qof kale roogin ixtiraamani uni lana ixtiraamo fadaan. Marka walaalayaal, waa la isku deedsasho i gori walka weydiiyo dhammaatay. Qofka kariyoodaw baado waay orin walma ka weydiyaan dadna mata kooran waliba aan teegna shacabka inin edeegna si xalaalnimo eh, waana madayna, waana heliisana, qaladaadka dhiyana ku saaran shacab nabadka nool, barwaaqo ka nool oo arday isu dhan isjeel degmo kasta nabadla kaseeda walaa hata teegno Baydhabo madila roog caasimadda kumeel gaarka eh buuraha ka bibardaaleen ka dhow diyaarada laga seedo hay. Taas may dowladnimo nagadaase wala roogon dadko yar waay ama miinadoo dhakaaya ama 10 qof la geliye jidka maadaga la dad tusaaya jidka hirin yaa maalin seeda kor nabi un taas maka nooladan waa bilaaheer dowlad shacabshe in adeegaas amaansho ka shaqeeyas, horumarsho ka shaqeeyas yaa nagadaan. Marka walaalayaal, waliba aan baahana guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed, siyaasiinta, dadka aqoon-yahanada eh, odayaasha dhaqanka oo laf dhabar shacabka ah, kulisha mayba ku codsaday waana geeka baaqiyaa nabad iyo midnimo, dib u heshiisiin inay ka wada shaqeynaan codsigay kaasu iyada mahadsantiin. Hogaamiyaheena geeka sogoytii doon shalay bahil kali wareeji fadaayso dad Soomaalida hobel kali dhiiban waa ka daayta fadaase hogaamiyaas sabaray ma galka ma ka dhabood yataa wiyey shalay ba ma yaray hata bal wareejay waan bahay eri. Marka gudoomiye lahaa walana geeka ni bah doono lu yaab nabadee ka sugootiyaanan mahadnagaan mar labaad mar saddexaad xil ulus ahi ka kahay xafiis iyo saddex bilood ka dhawaad malseena. Marka walaalayaal, usiinigeega sharafa ka sogootiyaan wasiire tartiib tartiibaan naga doonaan iyo naftiyo aragday ay helaan yaali, laakiin siinka mahadnaga ani isan xafiisyadin ha ku tabteen si isan hubsatan dhismaha imadeenta Koonfur Galbeed isan intii amanka xafiisyadin kuma ogintiin siinka mahadnagaysan xildhibaanada iyo wasiirada. Marka eed eedaan mahadsantiin. Ilaahay mayba ku baryaane in Ilaahay muwaafaqana siiy, in Ilaahay muwaafaqana siiy helisnagan abaartii olaado nibadad Ilaahay noo bi shacabka Soomaaliyeed guud ahaan Ilaahay ku bi, gaar ahaan Koonfur Galbeed haddii yarara ku jeer in Ilaahay nin fududaay. Eed eedaan mahadsantiin. Salaam.